الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa duruusteennii liibaanta islaamka, casharkii 96aad. Waxaa maanta mawduuceennu uu ku saabsanaan doonaa biidni illaahi tacaala taxriimu alcuquuqi wa qadiicati alraxim, inay xaaraan tahay waalidka in la caasiyo, isla markaana ay xaaraam tahay qaraabada in la gooyo. Walaalayaal, diinteenna suubani waxay mar walba inagu hagaysaa wixii aynu ku liibaani lahayn. Waxay isla markaa mar kastaba inooga digaysaa oo ay naga badbaadinaysaa wixii aynu ku khasaari lahayn. Waxyaabaha qofka muslimka uu ku khasaaro waxaa ka mid ah ee aakhirana meel xun uu ku mutaysanayo in waalidkii uu adeeci waayo, qaraabadiisa uu gooyo. Waxaa haddaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayaa waalidka oo caaq lagu noqdaa inay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee qofku uu ku dhaco. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiid Abi Bakrata Nufayc bni Alxaarith radia allaahu canhu. Saxaabigaasi waxa uu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qulnaa: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: alishraaku biاllah wa cuquuqu alwaalidayn. Wa kaana muttaki'an fajalas, faqaala: alaa waqawlu alzuur wa shahaadatu alzuur. Famaa zaalaha yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Waxau idhi saxaabigaasi, Ilaahay ha ka raali noqdee, rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: ma idinka warramaa biakbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ka ugu weyn amba dunuubta ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Saddex goor ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celiyey arrinkaa. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahay ow, noo sheeg haaye. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo ilaahnimadiisa cid kale lala siiyo oo cid kale la garab dhigo weeye. Waa dembi la gala ka ugu weyn weeyaan. Waxaa kaloo ka mida buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dunuubta waaweyn cuquuqulwaalidayn, labada waalid oo markaasi lagu caasigaroobo oo xaqoodii la dayaco. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam jiqilka ayuu dhulka sidaa ugu hayey, dabeetana wuu soo fadhiistay. Waxaa nebigu yidhi: alaa wa qawlu zuur, waar hooyaay. Waxaa kale oo ka mida dunuubta waaweyn hadalka beentaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo qowlu zuurka nebigu uu sheegayaa waxa weeyaan alkadib cala alghayr, waa inuu qofku cid kale uu ku been abuurto oo waxaanu qofku odhanin uu ka sheego, waa dembi weyn weeye isaguna. Waxaa nebigu uu ku xigsiiyey wa shahaadatu zuur, markhaatiga beenta ah oo qofku uu galo, oo qof inaad ku oogtood markhaati ku noqoto waxaanu markaasi aanu odhanin, amba aad uga markhaati kacdo qof waxaanu lahayn, waa markhaati beenaale weeyaan. Kaana nebigu waxau idhi waa dunuubta waaweyn. Saxaabadii waxay leeyihiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam khatarta dunuubtaasi ay leedahay awgeed hadalkii nebigu wuu ku celceliyey, alaa wa qawlu zuur wa shahaadatu zuur, saasaa nebigu ugu celceliyey ilaa aanu nidhi bay yidhaahdeen annakoo nebiga u naxariisanayna, rasuulku haddaba waxa weeyaan yuu dhib soo gaadhina muu iska aamuso. Haddaba walaalayaal, dunuubta waxaa loo qaybiyaa sida saxiixa laba qaybood, sakhaa'ir iyo kabaa'ir baa la kala yidhaahdaa. Dunuubta markaa kabaa'irtaa waxaa culimmada qaarkood ay ku tilmaamaan dembiga qofku marka uu galo shareecadu xadka ay u samaysay weeye, sida zinadii oo kale, sida khamrigii oo kale, sida sariqadii oo kale. Dunuubta noocaasee shareecadu xuduudda ay u samaysay ee qofku marka uu galo xad laga jarayo ayaa dembi weyn la yidhaahdaa. Laakiin sida mukhtaarka ah waxaa dembi weyn la yidhaahdaa waa dembiga uu ku soo arooray waciid adag kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga soo arooray.
Hadduu doonaba yuu dembigaasi xad lahaanine, oo shareecadu xad ay u sheegtayba yuu lahaanine, mar haddii waciid adagi uu ku soo arooray amba goodi adagi, dembigaasi wuxuu noqonayaa dembi weyn. Dunuubta yaryarina kaasuy markaa ay ka hoosaysaa. Kaa dunuubtii waaweynayd waxaa ka mid ah waalidka xaqiisii oo la dayaco, waxaa ka mid ah markhaati beenaale oo qofku uu furo, waxaa ka mid ah dadka oo qofku uu ku been abuurto. Waa dunuubta waaweyn ee halistaya qofku uu ku halaagsamayo weeye. Waxaa ku sugan xadiidkii kale Imaamu Albukhaari uu soo saarayey min xadiidi Cabdillaahi bni Alcamr ibni Alcaas radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku waxa uu leeyahay: alkabaa'iru alishraaku biاllah wa cuquuqu alwaalidayn wa qatlu nnafs walyamiinu alghamuus. Waxa uu idhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dembiyada waaweyni waa Ilaahay oo loo shariig yeelo weeye, oo cid kale cibaadadiisa iyo ilaahnimadkiisa lala siiyo. Wa cuquuqu lwaalidayn waa labada waalid oo caaq lagu noqdo. Markaa labadii waalid baa la sheegay, mid ka midiina waa la miduun. Hadduu qofku hooyo u fiicnaado aabbo ku xumaado, haddii aabbo uu fiicnaado hooyo uu ku xumaado, waa cuquuqul waalidaynkumuu soo gelayaa. Waxaa nebigu uu ku tilmaamay dunuubta waaweyn wa qatlu nafs, in la dilo naftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey oo dadka mu'miniinta dhiiggooda la qubo, isla markaana lagu dilo cudwaanan, xadgudub oo qisaas iyadoon laga goosanaynin in qofku qofkii uu iska dilo dhiiggiisa uu daadiyaa waa xaaraam weeye. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walyamiinu alghamuus, dhaarta dhuumbisada loo yaqaano, taasaa iyaduna dembi weyna. Oo khamuus waxaa loogu magacaabay dhaartan, qofkii dhaartay waxay dhex gelinaysaa dembigii ayuu ku dhex mukhuuranayaa. Sidaasaa khamuus nebigu ugu tilmaamay. Haddaba walaalayaal, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah shatmulwaalidayn, labadiisa waalid qofku inuu caayo waa dembi weyn weeyaan. Waxaa ku sugan xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa ee markaasi laga warinay Cabdillaahi bn Alcamr ibn Alcaas, nebigeennu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: min alkabaa'iri shatmu arajuli waalidayh. Qaaluu: yaa rasuula Allah, wahal yashtimu arajulu waalidayh? Qaala: nacam, yasubu aba arajul fayasubu abaah, wayasubu ummah fayasubu ummah. Waxau idhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, dembiyada halistaa waxaa ka mida waaweyn qofku inuu caayo labadiisa waalid. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahayow, ma qof baa waalidkii caayaya oo aabbihii iyo hooyadii cay u quudhaya? Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa buu rasuulku yidhi. Sidii markaa uu ku caayayey ayaa nebigu uu tilmaamay. Waxa uu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, nin kale amba qof kale aabbihii ayuu qofku caayaya, markaasaa isagana aabbihii la caayaya. Hooyadii buu caayaya, markaasaa isagana hooyadii la caayaya. Markaa waalidkaa waxaad ku cayday oo dembigaa aad ku gashay, markaad qof kale aabbihii aad caydid amba hooyadii aad caydid, aabbaha iyo hooyadaa waxaad u soo jiidday cay, oo isna wakaa aabbaha caayay amba hooyadaa caayay. Waxaad ka dhigan tahay markaa qof aabbihii caayoon baad ka dhigan tahay. In badan bay taasi walaalayaal inaga dhacdaa innaka, oo dembiga aad baynu u galnaa. Qof baad arkaysaa qof kale aabbihii caayaya amba hooyadii caayaya, isagana isla markiiba waxaa loogu jawaabayaa in aabbihii iyo hooyadiiba la caayo. Qofkaa markaa bilaabay arrintaa isagaa aabbihii iyo hooyadii caayay, dembi weynna Ilaahay wuu ka galay. Haddii aynu carabkeenna iyo adinkeennaba shareecada aynu ku ilaalinno walaalayaal, waxbay naga xumaan maayaan. Addoonka mu'minkii waa inuu ku xisaabtamo daartan inay tahay mid laga guurayo. Haddaad isleedahay qofkan waxyeeloo aabbihii hooyadii cay, dee adigiibay kugu soo noqotayba arrintii. Riwaayo kale waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna min akbari alkabaa'ir an yalcana alrajulu waalidayh. Qiila: yaa rasuula Allah, kayfa yalcanu alrajulu waalidayh? Qaala: yasubu aba alrajul fayasubu abaah, wayasubu ummah fayasubu ummah. Waxau idhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah inuu qofku waalidkii uu nacdalo. Markaasaa waxay idhaahdeen saxaabadii: "Rasuulkii Ilaahayow, qofku sideebaa waalidkii u nacdali karaa?" Waxau idhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: qof kale labadiisii waalid ayuu qofkii nacdalaya, dabeetna kii waalidkii lacaaye la nacdalay, kii nacdalay waalidkii buu isaguna waalidkiisii kala nacdalaya. Ninkii markaa waalid kala nacdalay wuxuu ka dhigan yahay qof waalidkii caayey, ilayn caydii wuxuu ugu soo jiiday in isagana aabbihii iyo hooyadiiba la caayo, buu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa dembi aad iyo aad u weyn in waalidiintaa la caayayo 24-ka saac. Hooyaa la caayaya, aabbaad arkaysaa iyadoo la caayayo, nasabkii baad arkaysaa iyadoo la caayayo. Waxyaabaha noocaasa waa inaynu ogaano, walaalayaal, cidhib xumaanteenna uun inay keenayso. Waxaa kaloo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu inoo caddaynaya: laa yadkhulu aljanna qaadicu raximin, inaanu jannada gelaynin qof qaraabogoysi, oo qof qaraabadiisii aan arki karaynin ambaba colaadinaya, iska daa inuu wax u taro, janno ma urinayo, buu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiid Abi Muxamed Jubayr bni Mutcim radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yadkhulu ljannata qaadic. Qaala Sufyaan wa fii riwaayati, qaala Sufyaanu fii riwaayati, yacni qaadica raximin. Waxa uu yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh: jannada ma gelayo oo ma urinayo qofka qaraabogoyska loo yaqaano. Markaa qof qaraabadiisii aabba iyo hooye ugu soo dhowaaday, qaraabo kuwaasaa la yidhaahdaaye, jannada urin maayo oo ma gelayo. Maxaa jannada uu ku geli waayey? Waa adduunyadii uu ku noqday qaraabogoyska. Markaa qaraabogoyntii waa in salaantii aad ka xidhatid, qaraabogoyntii adigoo wax u taraya inaad waxba u tari weydid, qaraabogoyntii inaad ka warhayn weydid, waxyaabahaasoo dhan inaad colaadisid waa qaraabogoyn weeyi. Markaa qofka noocaa ku dhaqmaya Ilaahay agtiisa waxba kuma laha, sidaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamaya, walaalayaal. Waxyaabaha markaa muxaramaadka ah ayay ka mid tahay, walaalayaal, waalidka in markaasi la dhibo iyo qaraabadaba in la gooyaa. Waxaa ku sugan xadiidkii kale ee markaasi Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen min xadiidi Abi Ciisa Almugiirati bni Shucba radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku waxa uu leeyahay: ina Allaha tacaala xarama calaykum cuquuqa alummahaat wa mancan wahaati wa wa'di albanaat wa kariha lakum qiila waqaal wa kahrata asu'aal wa idaacata almaal. Waxa uu idhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu korkiina ka xaaraantinimeeye oo uu idinka reebay hooyooyinka in aad caaq ku noqotaan oo aad addeeci weydaan. Waxaa kaloo Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey wa mancan, xuquuqdii laydinku lahaa inaad diiddaan, oo qofkiioo zake lagu leeyahay zakadii inuu masaakiintii u diido, taasina waa xaaraam. Waxaa la mid a qofkii oo dayn kugu leh dayntiisii inaad bixin weydo, aad u diiddo, waa xaaraan. Waxaa iyaduna la mid a aabbaha iyo hooyada oo baahan oo nafaqa adugu aad wax gacanta ku hayso oo aad nafaqayn weydo oo aad u diiddo waxaad ku nafaqayn layd, iyaduna waa xaaraan. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka reebay. Waxaa Ilaahay uu idinka reebo uu idiin diiday oo macnaa uu idinka xaaraantinimeeyey wahaati, in aad ku dhaqantaan keen, inaad ku dhaqantaan. Haatida waxaa looga jeedaa qofku in uu raadiyo maal aan maalkiisii aan ahayn, oo waxa weeyaan mar kastaba qofkii isagoo aan baahnayn xataa uu ummaddii markaasi uu baryo, taas ayaa looga jeedaa. Oo maalkii zakada tusaale ahaan ee waajibkaa in masaakiinta la siiyo ayuu qaadanayaa isagoo oo aan ka mid ahayn masaakiintii, isagoon ka mid ahayn dadkii zakada markaasi sideeddii qole ee la siinayey. Haatidu halkaasay ku dhacaysaa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka xaaraantinimeeyuu idinka reebay wa wa'da albanaat, hablaha inaad nolosha aad ku aastaan. Dhaqankoodii bay ka mid ahayd nimankii markaa gaalada ahaa in marka inantu ay u dhalato iyadoo nool god ay u qodaan, dabeetana ay aasaan. Taana Ilaahay waa idinka xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu idiin oggolayn qiila waqaala.
Taasoo maanta aad u badan waxa weeyaan qiila waqaala, inuu qofku ku sheekeeyo waxa la yidhi amba wuxuu hebel yidhi, waa war aan la hubin weeye. Inaad sii naqliso taana iyadana halaagunbaa kala kulmaysaan. Oo waxaa laga yaabaa haddii lagu dabagalo la yidhaahdo war waxaa bal xaqiiji, inaad xaqiijin kari weydid. Taana iska dhaafa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeenna uu dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba uu inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.